Niyow, dagaalkii meeshaan ka dhacay dagaal foolxun buu ahaa. Laba nin oo nina tababaran yahay oo dagaal usoo diyaar garoobay, nina kabataa kale ku xaragoonaya sidii gabdhihii. Kabihii waa u fikada, soo ma ogidin? Kabi waa fikade, waa u fikade. Midda kale, CK meeshaan wuxuu u imaaday in timaha laga jaro. Waa meel business yus hayga soo gelin bay kuleeyihin. Businesska muxuu u furan yahay? Waa inay wax soo galaan, waa in wax laga gato. Business kuma furnaanayo. Ninka la yihahda CK timuu ka jartay meeshaan, timo badan buu ka jartay, waa lagu soo dhaweeyey, gabdhaha xataa u masaajeeyey. Dagaalku markaa ninka la yidhaahda Dayax Dalnuurshe meel xun buu ku qabsaday isagoo aan diyaar garoobin, feerarka ku dhacay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi xataa niyahow, dhakhtarkii markii la geeyey si ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi dhakhtarkiisii, "Niyahow, ma tori karo, dibadda in loo qaado waa." Hadda Dayax Dalnuurshe dibadda loo wadaa because Dayax Dalnuurshe waxa uu marsaday waa kiimiko. Kiimikada haddaa marsatay, gabdhuhu markay dagaalamayaan oo isdilayaan waxay soo marsadaan saliid wejiga, suusa wejigu uusa dhaawac u gaarin oo hadha uga biskoodo. Dayax Dalnuurshe wejigii nabar xun baa uga dhacay, dhakhtar baa loo wadaa hadda Turkiga. Marka yaa ka qayb qaadanaya oo alla wax siiyey oo lacagtaas ku darsanaya? Haddaan hataa
Adkaatay asxaabta kumey ninkaan markuu hadlaya yes iyo no, run iyo been soo qora. Sidaa walaale, adkaatay oo fogaatay.
Seelka waa idiin soo dhiganaa. Lacago badan baa hadda haynaa, 25,000 baa lagu qalaya odayga. Nabarkii gaaray, goonku waa jabay, nabarkii waa la kabi waayey, dhinaca dilaacay. Marka niyahow, Dayax Dalnuurshe hadalkiisa iyo dhaawaciisa cayaarha moodinana. Laba jeer waa kufaa. Hees waxaan maqli jiray, waa kufnaa waa kacaa. Wuu kufay, wuu kacay, feerka wareerka ku dhacay. Hadduu feerku kaa qabsadana madaxa nin waad wareeraysaa, miirka kaa tegaya, waa dawaqmasaa. Dayax Dalnuurshe waa dawaq, laba jeer u kaca. Gabadha xataa celisay mar asagoo sii dhacaya, waa kaa cuskanaya gabadha. Dayax Dalnuurshe ha loo kaco, Soomaaliya u kaca, lacag u aruuriya. Meel yaraa u furan, meesha yartaa kuma filla, isma kabi karo, biilashiis ku soo saarta. CK wuxuu kaloo soo dhejiyey, aniga meeshaan timaha la iga jaray, ninkan meel massage baa u furan, meel tima jaraa u furan Dayax Dalnuurshe. Xataa meel waxaa u furan anigu sida la sheegayay misqanta lagu jaro. Hawlo badan baa odaga u furan. Marka sii daaya falanqeeya baasha. Cidna maana dhalin dadkan, ayagaa meel bannaan oo fagaaraha ku dagaalay, ayagaa isku feeray, ayagaa kaamirada iska soo duubay, ayagaa noo keenay. Annagu saa rabnaa u dhiganaa, meeshaa rabnaa ka tuuranaa. Boqoro miyaa khaldana? Meeshaa rabnaa geenina. May qarsadaan feerka.
Laga qofka fahmadiisa taas kaasa aru ah.
Ha.
Dad Dhegeysanaya.
Ma annagaa soo duubnay? Ma annagaa soo duubnay?
King Sahayb ma ku socdaa mase qof iga horeeyo?
Marka iikaada walaal, waa soo dhigayaa.
Ma waa laga horeeya.
Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe.
Gabadhaa saraa ka horeysa bis.
Dayax Dal Nuurshe.
Gabadhaas kor saaran oo ku xigta adiga.
Qof qof Qulux qulux xataa uga
Labadiina ugu sarreeya la siin doonaa gabadha kor saaran adiga.
Qulux qulux uga dareemayo, qulux walaalayaal, qulux qulux uga dareemayo, halka doolar uga dareemayo, 0.5 uga dareemayo, wixii Xamar jooga 0.5-ka, wax walba nagu caawiya. Waa wadnaa diyaaradda, waa kiraysantahay. Sii daaye.
Gabadha kor saaran ee hadal. Gabadha kor saaran maxaa u qoran? Labada gabadha hadda moogtay kale duniyi maa u qoran? Dunxiis miya? Dunxiisra waa hadal.
Xariira ugu qoran, dun xariira.
Dun xariira, hadal walaale. Dun xariira, dun xariira, maanta dhan bay saarantahay meesha. Ma albaragay meesha umaleysay? Albaragay ma umaleysay? Hoos iga deji. Xasbunallah, maxaa qolka u saaran tahay maanta? Hadal baa ku hayaaya. Adkaatay oo fogaatay. Sidaa inaad gabadhaas koray hadal.
Okay, ana ma ku socdo. Okay.
Hadal bal, hadal.
Horta inaad iraahdo salaamaya King Sahayb taliyo ku salaamaya.
Waa kaa qaadanaya.
Taageero badan oo leedahay, maasha Allah. Ya, taageero badan oo leedahay, maasha Allah. Waxaan aaminsanahay falanqeeyo haddii la dhaho qolkaaga dadka ugu badan in lagu falanqeeyo. Laakiin loogu falanqeeyo de sida caadiga ah dee ma ahan inaa xal xag lala jirsado, qof kasta inuu fikradiisa ka dhiiban karo qol xalaala aan dhihi karaa.
Haa, qabiil kasta, haa, qabiil kasta fikradiisa waa siiya.
Qabiil kasta, qof kasta siiyo, qof kasta
Qabiil kasta waa lagu falanqeeyaa, Hawiye, Daarood, Isaaq, Madhibaan, cid walba.
cid kasta Soomaali oo dhan. Marka aniga taas markaan ka soo noqdo, waa mahadsan tahay. Taas markaan ka soo noqdo, horto Dayax intii hore dadkan yaryarka ah ee Muqdisho jooga ee dhalinyarada ah, saqiirkooda ilaa kabiirkooda waa loo nacblin jiray. Nacam, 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 nacam aa loo dhihi jiray. Maalinta Ilaahay naxariis janna ha siiye Farxiyo ee tacsideeda ee dhacday Oy Farxiyo geeriyootay baa kuwii hooyadii ee dhashay iyo kuwii kale iyo Soomaali oo dhan iyo wax allaale wixii horta gabar necab ma arkin Dayax, laakiin wax allaale wixii nin ahaa ee wada maseersanaa ee jalasiga ahaa baa kulligood ku wada kacay, kulli way ku wada kaceen, ma garatay? Qofka bini'aadamka ahana markii magaalada dhaneed oo uu kusoo koray ee uu ku dhashay ee wax uu ku bartay ee ku shaqaysanayay ee owlaadiisa uu ku korsanayay laga wada mucaarado, ina adeer wax iska celi ayaa gelayso. Of course uqdad waa igeli lahayd, amba booskiisa haddaa joogi lahaa. Maxay uqdad ii geli weyday? Reer abtigay iyo dumaashayaasha, weliba dumaashayaashiisa abar fiicanba oo badanka aanan saas ugu soconin oo majoritygooda ka laandheereeyo dhaa gabadha exkeeda weeyaanoo maaragtay wiil wanaagsan weeye dhaho oo liibantiisa qira, ma garanaysaa? Ninka ragga waxaa fiican ina liibantiisa la qiraa wanaagsan. Marka rag badan oo waxaan arkay maseersan oo jalasi ah oo horumar gaari waayey oo fanaannimo sheegto oo fanaannimo ahayn, qaarna fanaaniin ah, qaarna shacab ah, laakiin horumarka uu maanta gaaray yah, horumarka uu gaaray ee business uu furtay ee dantiisa isku mashquulay ee asaga iska shaqeeyey ee jirkiisa uu dhistay ee danihiisa uu qabsaday, rag ka badan oo ka maseersan baa arkaa. Marka waxaa leeyahay Dayaxina adeer, laba qof oo bili-aadana waa isku dhacdaa, wiilka walaalka waa isku dhacdeen ama maaragtay Ilaahay maaragtay wixii dee wixiina waa kala qaadateen, ragatnimadana taas ku jirtaa, haddana waa heshiiseen. Ani waxaan ku leeyahay cadawaada wuu badan yahe, laabta ka ogow. Maxaa la dhihi jiray, kii faraha kula soo galana ina adeer nin ragaa tahay ka dhaanso, tii gabara ee afka kula soo gashana inaadan inta badan gabar afka kulama soo galayso. Inta badan adigana waa aaminsanahay inaadan gabar afka micnaha aad waxba ku sameynayn, laakiin raggan kugu wada saraqaansan ee aad u malayso kulligood inaa naagahooda ka wada xoog fara xumaysay, in adeer macaan laandheero laandheero dhalay oo sheekhaala oo fucking gangis ah oo waxaan ku idhi magaalada dhan sidaa keligiis oga cabaadayso oo laga wada banaanbaxayaa tahay. Hero geesiga waxaa tahan ku idhi Soomaaliya nolow baan ku leeyahay, waa boqorka xidiga Muqdisho, qofkii bedeli lahaa, qofkii maseeri lahaa, qofkii waalan lahaa asaga u taala. Waxaa ku soo hartay sheekada laleeyahay Dayax baa gardarnaayo. CK ma gardarnayn. CK raganimadiisu u gafay, khaniis buu ku sheegay. Wuxuu dhahay ninkan khaniiska maxaa social media noogu keenteen, fanaan buu sheeganayaa. Reaction qaldan ayuu ka bixiyey. Aniga maanta nin khaniis, anigoo nin rag ah, nin khaniis ugu sheegay dee ama business meesha aan ku lahaado anaa iska lahaado ama gurigayga ha ahaato, deeradayga ma soo gelayo asagoo kaamirad la wareega cunka xunka jeegada xiroo wareersan qurbaha saas ugu soo wareeray cabtoyda inta hore maadu dhahay waan ku duubanayaa. Maxaa kaa raacay dee? Maxaa kaa raacay? Inkastoo haddaa heshiiseen yaa wiilal maadeer aad tihiin, laakiin waad qaldantaa ku dhihi lahaa. CK waa qaldan tahay. Nin shalay adiga aa aflagaadeysay asagoon waxba ku dhihinta halkaa usoo fadhiisatay, raganimadiisa iyo cirdigiisa aad ku gaftay oo aad dhahday khaniis waaye, oo halkaa usoo fadhiisatay ooda ku xirinin nin tacsi ku dhacday aada u xirinin, oo adeernimo aada u xirinin, oo ceeshka aad la soo cunteen aada u xirinin, oo saaxiibtinimadeen ayna u xirinin, oo halkaa intaa soo fadhiisatay aad u gaftay, ina adeer edab daray kuga ahayd intaad baxday inaad goobtiisa shaqada aad ugu tagto. Qalad bay kuga ahayd, absolutely qalad bay kuga ahayd, ma fahantay? Marka dee ninka ragga qaladkiisa waa kan maaragtay aqoonsada, maadaama hadda intaa u imaatay aa raali gelisay. In adeer waa mahadsan tahay, halkaas kasii wada heshiiskiina, maaragtay heshiiya.
Gabadha dul istaagde, gabadha dul istaag, gabadha ma saarno.
Rag waa isku dhaco, haddana heshiiyo.